Makeupka maxaa lagu yaqaanaa? Raalli ahaada gabdhaha, haddii roob kugu doo waa baaba'ay. Marka ma jeclo gabar makeup marsan inay bannaanka istaagto, ma jeclo. Hadduu roob ku doo wuu baaba'aya. Waddooyinkeennu yaanay makeup noqonin. Shirkadaha Ilaahay nasiibka u siiyey in ay ku arrintan fuliyaan, waxaan ka rabnaa in aanay laamiyada qaarkeed ama jidadka qaarkeed ee loogu yeeray make up roads. Waxaan rabaa marka hadda inaan usoo jeestay reer Muqdisho. Faanole fari kama qodna. Muqdisho waxaa noo taalla howl aada u badan. Tani waa bilow. Waxaan jeclahay magaaladan in ay saddex waxyaabood oo muhiima ka xorowdo. Magaalada inay qashin ka xorowdo oo ay magaalo nadiifa noqoto. Waxaan rabaa magaalada inay ka xorowdo mugdiga. Magaaladu meelo badan oo ka mida waa mugdi. Waxaan rabaa magaalada inay ka xorowdo in ay ahaato magaalo ammaankeedu uu ciriiri yahay. Jidadka maxay keenaan marka? Jidadku waxay keenaan isu socod, nadaafad, iftiin iyo in meesha shaqooyinku ay fududaadaan oo qofku meeshuu rabo si dhaqso ah ku gaari kara. Qofka Huriwaa ka soo baxa ee airportka u shaqo taga misay ku qaadataa? Wax aada u badan. Aan qiimayna marka qofkaasi saacadaha uu soo socday inta ka luntay. Ogow, adiga oo saacadaha aada shaqada joogta keliya lagu mushaar lagugu siinayo, kuwii aada soo socotay iyo kuwii aada soo socotay waa khasaareen. Marka waxaan rabnaa magaalada in ay noqoto magaalo isku xirkeedu uu fudud yahay. Dhinaca kale, waad aragteen dhibaatada lagu qabo gaadiidka magaalada. Laba waxyaaboodoo jira, insha Allahu mid way hagaagi doontaa. Midi waa jidadka, ta kalena waa waddooyinka xiran oo yaryarka ah oo aynu ku dadaali doono in aynu sida ugu dhaqsaha badan u furno. Laakiin wax kastoo la sameeya mas-uuliyaday la imanayaan. Maxaa xil naga saaran yahay annaga? Waxaa xil naga saaran yahay ka mujtamac ahaan waxaase inaan ilaashano, inaan nadaafadda ku dadaallo waa waajib diini ah, walaalayaal. Qof kastoo naga mida bal isweydii saaka waxa magaaladan aad ku nooshahay ku dartay oo faa'iido u leh. Bal isxisaabi, maxaad samaysay? Qof wax ku dheelaya ma la hadasha? Ma tiri walaalow jooji? Qashin meel yaalla ma ka qaaday? Haddaanan annagu nadiifsan, malaa'ig noo imaan mayso. Annagaana laga rabaa magaaladan inaan nadiifsanno. Ka gobol ahaan waa dadaalaynaa, wax badanaan samayn doonaa, culaysyo badanaan qaadan doonaa, laakiin idinka inaad nala qaadataana la rabaa. Taasi waa shacbiga. Shirkadaha ku guulaystay baan rabaa iyaguna inaan mid iraahdo. Shirkadaha Ilaahay nasiibka u siiyey in ay ku arrintan fuliyaan, waxaan ka rabnaa in aanay laamiyada qaarkeed ama jidadka qaarkeed ee loogu yeeray make up roads. Makeupka maxaa lagu yaqaanaa? Raalli ahaada gabdhaha, haddii roob kugu doo waa baaba'ay. Marka ma jeclo gabar makeup marsan inay bannaanka istaagto, ma jeclo. Hadduu roob ku doo wuu baaba'aya. Waddooyinkeennu yaanay makeup noqonin. Waddada aad dhistaan, sida wasiirku idiin sheegay, ha lagaaga daydo, ha lagugu sheego, hana lagaaga duceeyo. Waddada aad dhisid ha noqoto waddo kaa harta oo taariikha. Shirkadahan hadda afartaa oo la sheegay shaqooyin kaley nala qabteen, aad iyo aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waddooyin kaley nala wadaan, waa uga mahadinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa dhexdooda laftirkooda inaan tartan siino. Shirkadaha hawshoodii ka soo baxay, kuwana waxoogaa cagajiidaa jira. Waxaan rabnaa marka shirkad waliba inay inta isxilqaamto, waddada aad dhisaysa waddo kaa harta, ummaddana u harta, adiguna aad ku faa'iididoo magac iyo maamuus ku yeelatid ha kaa.